Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xiga, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada ee ku xidhan macadka Sahal Software, waxaan ku bishaareynayaa in macadku idiin soo kordhiyey maado cusub ama buug cusub, kaas oo ah in habka cilmi baadhista loo sameeyo qofku marka uu research sameynayo ama baxsi uu sameynayo. Buuggaas waxaad ka heleysaa in barta aan ku leenahay internetka ee www.sahalsoftware.com. In buuggaas waa buug aad iyo aad u anfacaya dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed in meel kastoo ay joogaan dhalinyaradu. In waxaan ku boorinayaa buuggaas in ay isi soo qoraan, ka qayb qaataan. Waxaan qaadanaynaa introduction yar oo buuggu waxa uu ka hadlaya ah. Research methodology simplify refer to the practical how of any given piece of a research. Waa maxay habka cilmi baadhista ayuu xagga hore ku qoran. Marka waxa uu leeyahay habka cilmi baadhista ayaa si fudud u tixraaca sida dhabta ah ee qeyb kasta oo cilmi baadhis ah. Any kind of knowledge in any kind of situation in ayaa cilmi baadhis lagu sameyn karaa. More specifically, it is about how researcher systemical design study to ensure valid and reliable result that address the research aim and objective. Gaar ahaan waxay ku saabsan tahay sida cilmi baaruhu si nidaamsan ugu nashqadeeyo daraasaad si loo taxliiliyo natiijooyin sax ah oo laysku halayn karo oo ka hadlaya doonista iyo ujeeddada baxsiga ama cilmi baadhista markaa la wado. Waxa uu yidhi halkan, for example, how did the researcher they go about a design sin? Tusaale ahaan, sidee buu cilmi baaruhu go'aamiyey? Waa afartan marxaladood, waa how, who, collect and analyze. Afartaas ayuu maraa marxaladda in cilmi baadhistu markaa la sameynayo. Waa number one, what data collect and what data ignore. Xogta la ururinayo iyo xogta la iska indhatirayo ama la inkirayo. Number one waa xogta la ururinayo. Who collect it? Cidda laga soo ururinayo, yaa laga soo ururinaya xogta? In is called sampling design baa la yihahdaa qaabkaas cidda laga soo ururinayo. How to collect it? Habka loo ururinayo, hab nooceeya ayaa loo ururinayaa? Ma qualitative ba, ma quantitative ba? In habka loo ururinayo. In how waxaa la yihahdaa habkana data collection method, habka loo ururinayo data collection method. How to analyze it, this how to analyze it, habka falanqeynta, sidee loo falanqeynayaa? Waxa weeyaan habkana waxaa loo yaqaanaa the data analyze method. Marka waxa weeyaan number kow, xogta la ururinayo maxay tahay? Cidda laga ururinayaa waayo? Sidee loo ururinayaa? Markii lasoo ururiyey in la taxliiliyo oo lagu sameeyo analysis oo la falanqeeyo. Intaasuu maraa. Intana waa introduction yar oo buugga hordhiciisa ah.
Waxaan rajeynayaa, ardayow, haddii aad maadadan soo dalbato oo aad ka mid noqoto ardayda ku xaadirta, waxaan rajeynayaa muddo yar oo kooban in aad ku diyaarin karayso baxsi aad iyo aad u qiimo sarreeya. Intaa kadib, annaka iyo dhammaan howlwadeenada bahda Macadka Culumta Kala Gedisan ee Sahal Software waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo amaano Allah.